Sida kuu muuqata, 225, 23, 21, celcelis 220, 221, halahaas ayay saacaddu soo qoraysaa. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Qaranbile Technology. Waa saaxiibkiina Cali Cabdikariim. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, waxa uuna ku saabsan yahay sida loo cabiro AC voltage. Run ahaantii, guryaasha caadiga ah waxaa ku jira koronto minifaas ah intooda badan, waxa uuna dabkooda gaari karaa 220 iyo 230 inta u dhexeysa. Haddaba maanta waxaan baranaynaa sida loo cabiro AC voltage. AC voltageka si aad u cabirto waa inaad haysataa press. Anigu waxaan haystaa presskan. Dabku waa uu joogaa markii aan damiyo, dabku waa uu tagayaa markii aan daarano, dabku waa uu joogaa. Intaa kadib waxaan ku tusayaa sida loo cabiro. Ugu horeyn waa inaad iska hubisaa labada xarig meesha aad gelinayso. Xarigga madowga ah waxaan gelinayaa godka ay ku qoran tahay common ee dhexe. Xarigga casaanka ah ama gaduudka ah waxaan gelinayaa godka xiga oo ay korkeeda ku qoran tahay voltageka, resistorka iyo weliba continuityga. Intaa marka aan sameeyo, saacaddu waa ay daarneed, hadda waa aan daminayaa. Waa aan damiyey. Markii aan damiyey kadib waxa aan soo qabanayaa. Ugu horeyn waxaad iska fiirisaa marka labaad cabirka aad geynayso. Waxaan geynayaa AC voltage meesha ay ku qoran tahay oo kuu muuqata waa V oo korkeedu ay ka saaran tahay calaamad. AC voltageka aan cabirayo guriyaasha waxa uu gaarayaa ilaa iyo 220 iyo 30 inta udhexeyso. Anigu saacaddu waxa aan geynayaa 750, waa meesha ugu badan ee lagu cabiri karo. Waxaa ku xiga 200, waxaana ku xiga 20. Haddii aan 200 geeyo, dabka guriyaasha 200 waa uu ka badan yahay. Waxaan ku daanayaa 750, waana cabirka ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan. Intaa kadib aada isaga fiiri inaad range-igaas geysato, saacaddana markaasi labada lead ama labada xargana ay ku jiraan positionka saxda ah. Intaasi kadib saacadda haddii aan dhigo, waxaan soo qabanayaa labada lug ama labada lead. Waxa aan si toos u gelinayaa presska labada terminal uu leeyahay. Si toos markii aan u geliyo, waxa ay saacaddu soo qoreysaa sida kuu muuqata 225, 23, 21, celcelis 220, 221, halahaas ayay saacaddu soo qoreysaa. Waana dabka caadiga ah ee single phaseka guriyaasheena caadiga ah ku jira. Markii aad aada u fiirsato, waxa uu sameynayaa fluctuation ama in uu number kuu soo qoro 203 inta udhexeyso. Taana waa dabeecadda lagu yaqaano dabka AC-ga. Cashirkeena marka intaas ayuu ku saabsanaa maanta. Sidaas ayaa loo cabiraa AC voltageka. Haddaba waxa aan kula talinayaa, markii aad wax cabirayso, in aad iska hubiso xargahan meesha aad gelinayso iyo weliba range-iga oo ah meesha ugu muhiimsan cabirka aad geynayso. Intaasi ayaa ugu muhiimsan. Haddii aad khaladana, saacadaadu second wax ka yar ayay ku gubanaysaa, waana qaali saacadda run ahaantii. Markaasi inaad daafacato oo aad ilaalsato ayaa muhiim ku ah. Aad isaga fiiri marka aad isticmaalayso saacada godadka aad gelinayso. Casharkan intaas ayuu ku ogyahay. Tan iyo cashir dambo, nabadgelyo.